Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayga jeclahay quruxda badan, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa subal horta meesha adduunkan isku dhexyaacsanna gadaasheeda u joojinin oo kula bisanaya. Soo asxaabteeda, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa, saa ku sheega ma aqaani, ma faadin, sheeka idin haya inaa idin sheegaa rabaa, laakiin qaabaa ku sheego ma hay, because waa ogahay commentigiina ka cabsanaya. Wax kale maa, commentigiina ka cabsanaya. Waxay dhihi doontiin, "Samiira, maxaa saabuwa?" Laakiin waa idin sheegaa maadaama asxaabteeda tihiin. Kulligiina ma wada ahan, qaab hehoy, qaar wanaagsanaa jiro, qaar maanta ifahmi karo, ifahmi kareeto, maxaa ifahmi kaleeto miya, ifahmi karto. Haa, Cabdiqaysaa la joogaysa, wallahi iska dhigoyaa maxaa. Anyways, asxaabteeda, waxaa rabay inaa idin sheego inaa iisoo duceysiinaa rabaa, inaa guuraa rabaa, inaa guuro oo gurigan ka guuraa rabaa. Inaa iisoo duceysiin. Guuro badnidaada, maxaa kugu dhacay gurigan, maxaa u guureysaa, soo tiisha daraad sharaxaysay habab. Waa ogaynaa saas soo dhii doontay, laakiin guriga animaa iska leh, animaa iska leh guriga, dhaxal maa liiga dhintay. Sorry asxaabteeda, Azrina ay dhibaysa, hadda waa liiga waday. Waxaa idin dhihi rabay inaa guuraa rabaa, guriyaa raadinoyaa. Guri fiican haddaad taqaanid iisoo sheeg, ma fahanteen? Because guri haddaa ada lahayn in maalin kastaa ku dareentid, yacni sida furacagta ka guur. Anaa idin dhale, waxaa soo qori doonta Samiir guriga. Dadka qaar way fahmayaan oo ogaan asxaabteeda, qaara waxaa jira oo faraha cuncunaya, ma fahanteen? Laakiin kulli ma wada ahan. Waa idin jeclahay walaaleyga tiin. Gurigan run ahaantii markaa kuu soo degayay, waxaa usoo degay hawo fiican ina ilmaha ii qaataan. Guryo kuma dhegno, okay, uu fiican yahay gurigiisa, waasac waaye fadhigiisa, labada qol sidoo kaleeto. Adig guri qurux badan oo nidaamsan oo waa aragteen. Markaa arkay galgaceel decoration oo ku samaystay fadhiga, waa quruxsaday, alaab cusub aa soo dhigtay, wax kasta, maasha Allah, tabaarakallah, aada u quruxsaday. Laakiin hadda sababaha uu guuraya waxay tahay kow, waxbarashada ilmahayga iga fog oo maalin kasta bajaaja lacagta ka bixiya. Teeda kaleetana qudaartii, adeeg adag, wax kasta maanta u baahanahay waxay noqonaysaa inaa mooto qaato bax. Meeshaan wuxuu ku fiican yahay qof gaari haysto oo gaarigiisa meel kasta ku aadayo oo ku fiican yahay. Maadaama aniga magaalada oo suuqa kasoo fogaaday, dugsiyada, iskuulada kulli aa kasoo fogaaday, inta waxaa waaye qof gaari wataa anfacayso, ma fahanteen? Teeda kaleetana hadda insha Allah guri qurux badan oo nidaamsan ana waxaa jeclahay, waa ogeedeen, midkii midka ka qurux badan, ka nidaamsan aa jeclahay. Xoolaha ka noolaa adduunka laba maalin waaye. Meeshaa seexanaysid ha kuu qurux badnaato, maxaa la meesha aa kasoo kacaysid meel nidaamsan oo qurux badan ha kuu ahaado. Ani taasaa aaminsanahay, ma fahanteen? Marka iisoo duceeya Ilaahay noogu. Marka asxaabteeda, iisoo duceeya insha Allah inoo guri qurux badan Ilaahay inoo isiiyo oo nidaamsan oo kheyr qabo oo ku nasto oo ku nasto oo ku nagaado waa lii jira. Iisoo duceeya insha Allah. Dadka badanaa waxaa dhahay, "Samiira, hadda maxaa la dhahaa, guuritaan badnida noloshaada, lacagtaada guuro oo qabaa." Guuritaan lacagteeda ma qabto, laakiin lacagteeda waxaa hadda qaba bajaaj. Ma ogtiin culeyska aad dareemayo ama sidaa hadda aad dareemayo, ma fahmi kartiin, because lacagteeda dhan waxaa qabto bajaaj. Waayo ana bajaaj ugu faa'iideyna guriga lacagtiisii haddii laisku daro iyo bajaajka haddaa laisku daro, laba guriyaa kireysan karaa, hal guri xataa ma aha. Because hadda haddaa dhaho iskuulkii Afnaan waa la geynaa, waa lasoo celinaa, ani ilmahayga ma ihi bajaajka inaan ku daro. Waxaa jeclahay gacanteeda inaan ku geey, kasoo laabto, haddana u laabto, soo wato, haddana soo laabto. So four times waa go and back, go and back oo ku baxay. Intaasna waa 100 100, waa 400 oo shilin maalintii. 400 oo shilin bishii meeqa waay? 6000 iyo 6000, 12,000 waay. 12,000 iskuulka le kasoo wadaya. Waxaa iisii dheer haddana adeeg markaa rabo, haddana markaa waa laabana biniaadana waxaa uga baahanaya. Maalin Ilaahay keena bajaaja ka bixiya. Waa fikir marka, waa xanaaq, waxaa dhahay, waaye maalin bishii ugu yaraan $200 bajaaja iga qaba. Haddaa dhaho ugu yaraan oo markaa iskuulka iyo suuqa aadaya bis.
Marka aabaxayno magaalada aadayna iyo waxaas, xisaabta maba ku jirtaba. Marka waa fikir, waa xanaaq. Anna waa meela haddaa ku cariiri ka dareemo, waxaan jeclaa inaa ka foofo, ma fahdeen? Cagaha furo. Marka walaaleyga tihiin, iisoo duceeye Ilaahay inuu guri qurux badan oo fiican oo nidaamsan oo markaan aa ka fikiro, markaa maskax degana ku raadina ee hooyo. Marka asxaabteeda, markaan waxay noqon doontaa gurigaa ka fikiray oo waqti qaatay, soo indhi indhey, yacni go-aan badan ana awal waxaa samey jir markaa guri helo, because maadaama dhaho gurigan waa ka baxaya, markaa usii sheegaya ku khasbantahay inaa ka baxo, maadaama kaas kira kasii bixinin, kana kira ka bixinin. Laakiin hadda saas ma sameynin. Hadda waa usoo fikiray, yacni jadwala usoo degsaday, guri nidaamsan, qurux badan, yacni maasha Allah, magaalada dugsigii wixii agaarihii ku yaalo. Aniga marka waxaa dadka dalaaliinta markaa waco oo dhaho guriyaa rabaa, waxaa la yidhaha: "Samiira, adig guri ku qanciyo qof keeni kara ma lehe, guriyaa leedahay, dhiso, meeshaa ka imaatay ka dhisaa," ligu dhaha. Walaale, guri noocaas markaa aawacayo, waxaa dhaha: "Walaalo, guri saan eh oo saan eh oo saan eh oo saan eh aa rabaa." Markaasaa waxaa la yidhaha: "Gurigaasoo kaleeto waxaa sameyneysaa adi midaa leedahay dhiso, kaasaa ka heleysaa." Marka waxaa dhaha: "Walaalo, maxaa lacagteeda daabaxsanaa, midaa ku qancaa jeclahay inaa samaysto." So anyways, asxaabteeda, hadal ayaa idinkugu daadinin, duco ayaan igu daalinin, ducada igu soo kaba insha Allah inuu guri fiican Ilaahay isiiyo, qurux badan oo sida niyadeeda jecesha Ilaahay inoo ii yeelo. Idinkana iisoo duceeya. Haddaa guri fiicanna haysidin, isoo wac, ma fahanti? Isoo wac ama commentiga luuqa iisoo dir, anaa reply kuu soo galaayo, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dee asxaabteeda. Insha Allah Ilaahay guri fiican ha ii sahlo. Gurigaanna haddaa lacal u baahan tahay waa kugu wareejinaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, meel fiican oo ku yaalaa, qurux badan, laami saaran, haddana qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. So waa kas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa. Bye bye. Channelka like ha ka iloobin, subscribe-kana ha ka iloobin. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Waa idin jeclaa asxaabteeda. Teeda kaleeta asxaabteeda, waxaa rabay inaan idin sheego, Cabdiqani hadda asaa isoo xasuusiyay anoo video soo dhameeyey aa soo baxay, asaa isoo xasuusiyay. Wuxuu dhahay: "Asxaabtaada u sheeg TikTokgayga waxay isoo follow gareeyaan, 2000 wax yariisa iga dhimay, 5000 ha igu tuuraan," ma fahanteen? Eehoy. Marka asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa waa Cabdiqani 123. Haddaa qortida Cabdiqani 123, asaga waa qof kale maan, follow soo dheh. Haddaa follow u tahayna ka ceshanin, follow uu sii ahaado. Waa ogtihiin mano. Marka meel saara insha Allah asxaabteeda, waana idin jeclahay. Hay, maxaa kale? Okay mano, now you happy? Ayo, maasantay. Marka waa kas asxaabteeda, kala kiciya, ma fahanteen? From Samira YouTube-keedana ugu soo qoro. Yariisteedana waa tanay Azriin qurux. Hee hooyo dheh asxaabta, salaamu calaykum dheh, salaamu calaykum dheh. Hay asxaabta, bye.
Bye.